Iska diidanow, samirku waa qaalisad weyn baana lagu helaa. Hooyaday Faysalow, maanta waynu heli.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha ee maanta ka bilaabmatay guud ahaanba gobolada dalka iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaararhka codeynta. Intaanay gudoomiyaha iyo wafdigiisa soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Gorecawl ee duleedka magaalada Boorama.
Faysalow noo iiliyow, noo habeen socdow, dayaca Somalilanka iska diidanow, samirku waa qaalisad weyn baana lagu helaa. Hooyaday Faysalow, maanta waynu heli. Hibaa lagu saarayo, maanta waynu heli. Habeen dhalad baatoo, maanta waynu heli.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxa ay kormeereen goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelintu. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid, ayaa kelmado soo dhaweyna halkaasi ka yidhi.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolkii ilbaxnimada, gobolkii ilbaxnimada. Diiwaangelintaa maanta laydinku baryayo waxa weeyaan, waxaa laga yaaba inaynay soo noqon weydo oo dadku ku raadiyaan yaa hanti. Kaadhkii aqoonsiga ee laydinku baryi jiray maanta lacag baad siisataan. War diiwaangelintan codbixiyahana, walaalayaalow, qaata, maanta waa bilaash.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax.
Maanta sidaad la socotaan, waxaa waddanka Somaliland oo dhan ka wada bilowday ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, dadkii aan hore u diiwaangashanayn, dadkii qaangaadhay, dadkii kaadhadhka ka lumeen iyo dadka beddelanaya ee meelo kale intay ka diiwaangashanaydeen u soo beddelanaya meelaha ay rabaan inay ka codeeyaan. Diiwaangelintu maanta ma aha maalin kaambeyn, ma aha maalin cid gaari leedahay. Diiwaangelinta cid gaari ma leh, xisbi ma leh, urur ma leh. Waa diiwaangelin qarameed, waa meel, waa heer degmo iyo waxaa loo tartamayaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer qaran. Magaalo ahaanba waa loo tartamayaa. Waxaad taageeradaad siin kartaan xisbigaa rabtaan inaad doorataan markaaad si mugla isu diiwaangelisaan, iyo hoggaamiyaha rabtaan inaad doorataan oo codkeenna siisaanba waxaad ugu hiilinaysaan inaad si mugla isu diiwaangelisaan. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto dhibaatooyinkii ilaa shalay ka dhacayey magaalo madaxda Laascaanood ee Sool. Waan la qaybsanaynaa shacbiga reer Sool dhibaatooyinkaas soo gaadhay, dilalkaas aan habaysnayn ee meesha ka dhacaya. Aad baannu uga xunnahay, waa tacaddi weyn. Mas-uuliyaddana waxaa iskale xukuumaddu inay gacan bira ku qabato oo la helo. Runtii waa ayaan darro dil joogta ah oo dhacaya oo aan cidna loo helaynin. Waa wax laga damqado, waana mas-uuliyad ay xukuumaddu ka gaabisay. Waxaannu leenahay, ugu baaqaynaa inay xukuumaddu hawsheeda gobolka ka qabsato. Dadka reer Soolna, Laascaanood, waxaannu ugu baaqaynaa deganaansho, inaanay hantida iska burburin, inaanay waxaynu muddada qabsanaynay aanay burburin. Wax aad 5 daqiiqo ku burburin kartid kuma dhisan karro 50 sano. Marka waxaan leenahay hantida qarankiinna, waddanka innagaa leh, ha iska burburinina, muujiya dulqaad. Waynu kula xisaabtamaynaa dawladda adeegga iyo amni xumada ay ka gaabisay. Dhammaanteen culays baynu ku saaraynaa, waannu idinla dareemaynaa dhibta. Waxaannu u tacsiidaynayaa dadkii dhibaatooyinkaas iyo dhimashaduba ka soo gaadhay. Inta dhaawacana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu bogadhayo. Waxaannu ugu baaqaynaa deganaansho shacbiga reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Taasna intaana waan rabaa inaan kaga faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan marka u horaysa aanan aad iyo aad ugu mahadnayaa reer Boorame sida fiican noo soo dhoweeyeen. Taani waa magaaladaydiiyo waa laygu haystaa, mar kasta waa laygu haystaa. Niman aan garanaynba, niman aan garanayn Boorama aan garanayn ayaa had iyo gooraan codka iga badin jirteen, moogta, laakiin doorkan iga badan maysa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Dadku way ilbaxay hadda, moogta. Waxa weeye campaign maanta uma soconno. Intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeye kaarkaa qaadanaysa waa kaarkii muujinayey xuquuqdiina, laanna qofka reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waa kii wax ku dooranayseen ee ku kala saarayseen ee ku gacantiina ku aarsanayseen. Qofka si xun u shaqeeya ee doorataan xildhibaanka, madaxweynaha deegaanka, waa kaga aarsanayseen. Markaa horta qaata bahalkaasoo yaanay dee Burco tartantaane, dee Burco yaana idinka badin, Burco yaana idinka badin. Ya tartan ya. Markaa kaasi waa kaas. Ka kale waxaan weeye tacsiyanayaa arrintaa ka dhacday Laascaanoodna, Laascaanood arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geystay aanu sheegin. Waxaasna waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifayba weeye. Waxaad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5-ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keento oo lagu xasuustaa balayo bilaanu jirin, ma jiro. Adiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya. Annaga ururaan furayaa buu yidhi. Berigii ururaa la furay 2001-dii, labadan korneele hadda doobiya, midna urur muu furan, midna wuxuu dabagalay Gaboose oo urur furtay, midna Saleebaangaal. Awood ma lehayn wax urur ku furtaan. Maantana wixii aynu ku soo dhisinay ayay baabiinayaan. Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro. Horta ku bishaaraysta kaas kama dhac, laana waa isdilo oo ma reerba reer ka badan ya dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furtee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxaysta. Dee markaa maxaa dee markaa maxaa markaa asxaab lagu furaya haddaan qofku waa xusbigaan xusbigii ku jireen uu reerkiisii u tegayo, maxaa xusbi lagu furaya? Markaa waxaynu ku soo tacabnay iyo nabadda ee Boorama nabadda ayuu Muuse burburinayahay. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka barino moojaane innagu awood yeelan weyn oo sharcigii jabiye. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, uu dalkeenna ka badbaadiyo, uu ummaddeenna ka badbaadiyo, uu geeska ka badbaadiyo. Ilaahayna barina walaalaya. Doorashada madaxweynuhu hadday dhici weyda, waxa weeye Somaliland isdila, isdili mayne, adaa naga tegi insha Allahu tacaala, isagaa tegi doonta, isagaa tegi doonta.
Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbiga Ibraahim Cabdi Xuseen iyo weliba qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga UCID.